Iyo malqacadii iyo maxay tahay balaydkaad ku darsatay ka qaado oo gurigaaga la aad. That's reality. Free the animal baan leenahay. Animalka yaan lagu xadgudbin xuquuqdiisu. Animalku ma qaadi karo. Weligay riyo la rarta adduunka ma maqlin, lo rarta ma maqlin. Waxaa maqlay lo maxay tahay macsarada shiida iyo waxaasaa maqlay. Warnimayo maanta cay iyo hadal iyo waano midna ma jirto. Bahashi way isku dhammaatay, bahashii way isku dhammaatay. Waxa weeye waxaa kuu caddaynaysa awood iyo hadal inuusan jirin ba. Riyaha maanta lasoo raray, lo'da maanta lasoo raray, war meesha ma filim baa? Waxani mashaacira meeshan ma yani I think meeshan mashaacira ka socota, yani qosol qosol iyo waxaa dad baa lagu ciyaarayaa maskaxiyantooda markii la arkay inaysan iska garan karin waxa meesha yaalla. War ma aha qabiil. War qof kastoo caqli leh oo Ilaahay maskax siiyo, xisaabtan waxa aad ku dhimanayso ku xisaabtan, waxa aad haysato ku xisaabtan, waxa meesha yaalla ku xisaabtan, caqligaaga la kaasho. Adiga reer ha iska eegine, adigu naftaada u noolow, naftaada u noolowo, qof kale ha u noolaanin. Daaroodna ha u danayn, Dirna ha u danaynin. Adigu bal danayso waxaad ku dhimanayso oo dhiiggaagu ku baxaayo oo aad naftaada u goynayso. Qoladaad tahayba maxay tahay horta? Maxaad heshay? Oday baa ooyey, odaygaa ooyey, Ilaahay baa iga sarreeya, waan ka naxay. Anigu still Soomaali baan ahay, abtiga inuu yahayna garan maayo, hooyada in adeerkay. Waxa aan ka naxay wallaahi cimrigaa uu joogo, silica iyo gaajada ka muuqataa, macaluusha ka muuqataa. Yacni waxaan uga naxayaa waxa weeye, ma aha inuu aniga ii naxayo, anigu leeyahay lasoo dilo, laakiin waxaan ka naxay waxa uu ku dhimanayo, dayaca uu ka qabaan aan ka naxay, because Soomaali baan ahay weli. Dadkaas Soomaalidu waa dadkaygii. Yacni silaca iyo rafaadka ninkaa ka muuqda iyo waxa uu ooyayo, rag baa calankan u soo dhintay, rag baa u soo dhintay. Adigii baaba adoo nool dhimanayo oon waxba haysan, daryeel haysan, wiilashaada hadday doonaan ku dhammaadeen. Xisaabtan awowe, xisaabtan oo ku xisaabtan halka aad taagan tahay. Marka nin kasta oo usii hanqaltaagaya ama nin kasta oo maanta waxa faraha kula jira, waxaad ogaataan dhadhamo daraaddeed inuu meeshan ugu jiree. Meeshan qaran ma yaalo, waa la kala dilay dadkii, waa la kala shakiyey, ama meeshan maxay tahay, waa lagu kala tegey. Meesha tan waa lagu kala tegey. Dadka hadlayaa, dadka calamada soo qaadanaya, dadkaas waa dad dhadhamo la gaadhsiiyey. Waa la kiraystaa dadka, rag iyo dumar dad baa la kiraystay, dhaqaalo lagu kiraystay. Kuwa maxay tahay kuraasta haya waa dad kiraysan, ciday rabaan ha ahaadaan. Adeer, dadka meesha jooga aad arkaysaan waa dad dhadhamadooda kolley ma maqashe, yacni weji uma yaalla meesha. Iminka hadday kuwa reer Sool soo noqdaan ama Harti ay soo noqdaan, dee annagu waxaan odhanaynaa soodiga horgalaha tuugiyo tuugi dhalay, naf agtayda ka heli maayo. Marka halka uu ku qurmee ku dhintay, magaciisa ku ba'ay, waa inuu ku dhintaa. Kuwa reer Awdalna waa sidoo kale, maadaama aan cidina soo dhawaynayn, dadkuna ciil u wada qabo ragga kan, meeshaasay ku dhimanayaan, inana dullinimadayna la rabaan. Nin kastoo damiirla waxaa ogaataa adhigan iyo lo'da la rarayo in xayawaankiiba laga galay xaqdarro, Muusena uu dadkan ku ciyaarayo, game la ciyaarayo. Markaa qabiilna yaa la caayin, cidna yaa la caayin, laakiinse anigu gaf baa halkaa ka arkaa dadka maskaxdooda in loo gafayo. Meeshan dad baa game ciyaaraya. Si toosa ayaa Muqdisho loogu celiyey maamulka kan. Muusena intuu guri ka samaysan karo, intuu magaalo ka qaadi karo, intuu dad sii dili karo, wuu kala yaryaraynayaa. Iyaguna sidaasay u odhanayaan: "Daaroodow xabaalo qorta." Wiiggii hore ahayd, "Daaroodow waanu soo soconaya, xabaalo qorta." Habar baan ahayd. Maalin dhaweed waxaan Facebooka ku arkay wiilkii Darwiish 77 oo ka sheekaynaya arrintaa oo yidhi: "War waxa kanaanu duulinaynaa, wallaahi inuu imaqlaya xitaa waa dhici kartaa. War miyaa nala waalay? War miyaa nala waalay?" Oo leh: "War anigu awalba Khaatumaan ahaa, meeshana qaran baan moodayay. Baashana mar haddii lala soo taagayo, dadkii qaarna lagu caayay baasha qabyaaladda, waar la taga, la taga," isagoo leh oo Facebook cod la soo dhigay ayaan arkay. Marka haddii qof walowba maalintaada war bal is weydiiyo, adoo qabiilkaaga xitaa aan maxay tahay aan waxba u samaynayn, bal naftaada weydiiyo: waqtigayga maxaan ku lumiyey? Dhaqaalahayga maxaan ku bixiyey? Maxaa halkan ka socda? Maxaa halkan yaalla? Reer walba qabiil qabiil baa miiska Soomaaliya loo fadhiyaa. Iska soo muuqda. Reer Qaatumow soo muuqda, reer Awdalow soo muuqda, Garxajisow soo muuqda.
Qof kale u qaadata inaad aragtay gabadha way mashquusha laga yaabaa.
Nisi anaa ku yar noqon.
Aniga ii dhib waa.
Marka line baa soo galay, waa ku dheeraadee. Waxaan ku gabagabaynayaa, hala xisaabtamo dadku waxay ku dhimanayaan iyo waddanka iyo maxay tahay runtu waxay tahay. Waddankii Soomaaliya awalba ahaydeen, Soomaaliya aan lagu noqday. Muusena dadkan masaakiinta game buu la ciyaarayaa. Raawdalo tashada waa intaasuba hore uga sii riixdaan, wax idinka maqanna male. Maantana waa idin hambalyaynaya aad iyo aad, guuliyo gabadh.
Ugaas, anaa ku soconaya. Horta waan idin salaamayaa. Ugaas, waan ku salaamay. Warniyo horta 18 May maanta waan u jeednay. Ninka Muuse dee markuu faani jiray wuxuu dhihi jiray boqorka dagaalka. Horta nimankii wax kaaraa meeshii ma soo marin. Lo'dii dee ay mataqaanaa nimanka Habar Awal ay beeraha ku filan jireen bay meeshii keeneen. Annaguna dee horaan ugu sheegnayoo Isaaqa kala de moogtahay nimanka Habar Awal uma shubaan. Waxaana ku nidhi, Habar Jecloy ka gabbada, Habar Awalay soo soco, inaan isbarannaan rabnay. Annagii Habar Awalna waan isbarannay. Xoogaag yaraayee siddeeddii xabbee kaaraha hal xabbaa u baxsaday, halkii xabbana gumays ku yaalla, toddobadii kalena Dhulbaanta haysta. Horta meeshaas wax kaara ah haba yaraatay oo lagu soo bandhigay ma jirto, loodaasaa lagu soo bandhigay. Waxaa xigta hub baanu soo gadannay bay dheheen. Hubkay soo gateen horta wuxuu noqday tuutayaasha ciidamadu mataqaanaaye ee ay ku labisnaayeen oo Etoobiya bixisay iyo aakeeyada Kuuriyaanka ah oo aan xitaa dagaalkaba lagu gelin. Waxaa loogu talagalay waashmaanada iyo sekuuritiyada baa loogu talagalay. Muusena dee waa daaseed, waa la isbartay. Laasacaanood iyo afaaraheedana ma soo hadal qaadin. Halkaana waxaa kaaga cad Habar Awal iyo Dhulbahanta waa isbarteen, sababto annaga kuwan kale waana yaqaaneen, nimankan baana aqoon. Saasaan ugu sheeganaa, war Habar Jeclay ka gabada idinku, nimankan mataqaana horey u soo fadhiyaa nama yaqaanaane, goorta balaan isbaranno. Annagii Habar Awalna waa isbarannay. Habar Jecladii ay dabka ku shubi jireen iyaga laftigooda hadda waa fahmeen. Kole waxaan leeyahay hadda nabadda way xijinayaan. Marka niyow, meeshan hadda waqooyiga hal maamul baa ka jira, maamulkaasna waa Khaatumo State. Loo baqi maayo. Minjiidali ilaa iyo mataqaanaa meesha la yidhahda Xadharan ciidankii Khaatumaa fadhiya. Wax looga cabsanaya haba yaraatee oo aan Ilaahay ka ahayn, wallaahi xitaa Etoobiya hadday maanta soo weerarto inaysan hal xabba ka qaadayn. Majeerteen waa dirnay, Warsangeli walaalahayo soo raaxaysto, reerihiinni u taga oo carruurihiinni iyo dumarkiinni ka soo farxiyaana ku nidhi. Meeshaa waxaa fadhiya waa 20,000 oo wiiloo Dhulbahantaa weyn oo hubkoodii wataa. Waad arkayso beel yar oo Jaamac Siyaad intay ka degtay reer Khayreya 20 tiknika ah, iyadoo horeyna dagaalka ku jirtay bay keligeed soo gadatay. Ina Jabuutaawi oo shaksi ka mida Dhulbaante ayaa 20 tiknika wareejinaya. Hal beel oo Naaleeye Axmed keliya oo Dhulbaanta ah oo Ugaadhyahan ka degtay, Siyaad Maxamuud ka degtay oo Ugaadhyahan ka degtay oo Naaleeye Axmed ah baa 300 oo tiknika keligeed meel u taallaa. Markaa inaar nimankan waa ogyihin Muuse waxa meesha yaal. Ciyaalkan hadda xitaa maanta meesha la keenay socodka xitaa ma xejinaya, qaar baa caadis kaga soconayay, ma garad. Marka inaar meesha waa la isbartay. Maamul hadda hal maamul baa waqooyiga ka jira, waana Khaatumo. Firdhiyana waa kaa dee beesha caalamka la shiraya ee adduunka jooga ee dee maanta Rooma joogaa, isbuuca dambena Maraykanku imanaya. Marka inaan waa lagu kala baxay. Muusena hadda waxaan u malaynayaa afar xab, afarta xabee BM ee haddee awalba jiidda la keeni jirin, waa afarta xabee dee intuu joogay buu keenay. Intaana waa inta uu Garxajiska iskaga ilaalinayo wey, oo weligoodba jiidda lama keenin, sababta wuu ogyahayoo xaggaasana dee ka bilaabanaysaa mogta. Marka waxaan horta iniin sheegaynaa, horta haddii dagaal dhaco, hadda dadku waxay isleeyihiin Khaatumo iyagu dagaal ma rabaanoo iyagaa waxay taagan yihiin camal yaan weerar laynagu soo qaadin. Runtaan iniin sheegaynaa, wallaahi dagaalka annaga qaadayna. Waxa jaaniska aanu raadinaynana waxaa weeye, waxaanu rabnaa horta annagu wixii annaga lanoo isticmaali jiray baan hadda annagu barannay, munaafiqadii barannay. Isaaq waa kala jejebinaynaa, reer reer baanu iskugu dhiibaynaa hubka. Reerkii reer la dagaalama annaga reer kale garab soo istaagayna oo la laynayna. Dawlad aan annagu mataqaanaa maamulno oo annagu aanu qorigeeda haynana annagaa u dhisayna Isaaq. Maamul aan annagu aanan raalli ka ahayna maba dhisan karaan. Sidaasaan horta idiin sheegayna. Maamul aan annagu aanu raalli ka ahayn oo Dhulbahanta raalli ka ahayn oo danaha Dhulbahanta ka hor imanaya, dib dambe Isaaq uma samaysanayo.
Waxaanu sugaynaa oo annaga ay dantu noogu jirtaa inuu Muuse diido doorashada. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dagaal bilaabo oo doorashada diido. Sababtana waa inii sheegaya. Haddii uu dagaal bilaabo, halkaa maxaa ka dhacaysa? Inuu Garxajis dagaalamo oo uu dhaho mataqaanaa kursigii baa lai diiday. Hadduu Garxajis dagaalamo, maxaa sabab dhacaya? Toos baanu maalintuu Garxajis xabadda rido, annaguna waanu ridaynaa, ilaa iyo Burco baanu gelaynaa. Marka horta shah badan ba hadda maaragtay ciidankaygu hadda wuxuu joogaa inaad og dib qarax buu joogaa Ceerigaabo, 20 kilometer to Ceerigaabo weyn. Jaanis baa la sugayaa. Intaasaana kaga baxayaa, inaan kusii dheeraado ma rabo.
War xaggaa baan kasii jeedayn maayo, xaggaasaan kasii jeedaya.
Haa, ka jiid ugaaska, busy weeyaane, qofkii qaadanayo qaado.
Haa, war mee horta ilmaadare waxa weeyaan munaafiqada ninkaas uu sheegayaba de inaadan in dadkan